Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Warku wuxuu xilligan idinkaga imaan doona haddii weynaha wadmo SBC xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Sharmaaka Xuseen, daqiiqada warka uu hawada ku jiro waa idin warmi doonaa. Hase haatee qodobada aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa qayb ka ah: Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka ay ka qayb galayaan hogaamiyaal iyagoo horey usoo maray qaaradda Afrika. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo doodwadaag u qabatay bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbaland. Dad la sheegay inay ahaayeen shacab ee ka tirsan deegaanka Bariire ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dalka Maraykanka ay ku dileen deegaanka Bariire, waxaana la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, warbaahintana loogu soo bandhigay. Dibadbax looga soo horjeedo dilalkii loo geystay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka Bariire oo degmada Afgooye lagu qabtay. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warkaas oo faahfaahsan, balse qadar yaroo xayeysiin ah. Wahagaag daawadayaal, isu soo naqad wanaagsan, warkii oo fidsan. Dad lagu sheegay inay ahaayeen shacab ee ku sugnaa deegaanka Bariire ayaa waxaa la soo warinayaa in ciidamo la sheegay in ay ka tirsan yihiin dalka Maraykanka ay deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen, waxaana meydadkooda la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana loo soo bandhigay warbaahinta. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho meydad ilaa iyo 10 ruux oo lagu sheegay in ay isku qoys ahaayeen, kuwaasoo saaka waa berigii hore ay ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen Maraykanka ay ku dileen agagaarka deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meydadkan ayaa saxaafadda loogu soo bandhigay cisbitaal Madiina, waxaana ku jiray laba caruur ah, waxaana lasoo bandhigay magacyadooda: Beeraley Cali Aadan Axmed, Cabdifataax Yuusuf Cabdi, Maxamed Maxamuud Yuusuf, Janaay Jaamac Warsame, Cali Cabdi Ibraahim, Cabdulqaadir Cali Diiriye, Isaaq Cali Maxamed, Tooxow Cali, Maxamuud Maxamed Cali. Ciidamadan la sheegay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan dalka Maraykanka oo ay wehelinayeen ciidamada dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in saaka howlgal ay ku qaadeen dhul beeraley ah oo ku dhow deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose. Wararka qaarna ay sheegayaan in dadkan ay ka soo jeedeen hal qoys. Dibadbax looga soo horjeeday dadkii shacabka ah ee lagu dilay deegaanka Bariire ayaa lagu qabtay degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Cabdulqaadir oo ka qayb galay dibadbaxaasi ayaa qodobkan noo soo diray.
Dibadbax rabshado wata ayaa maanta wuxuu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka waddada xiriirisa degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa ahaa kuwa ka caraysan dilal loo geystay habeenkii xalay dad beeraley ah oo gaaraya ilaa iyo 11 qofood, kuwaasi oo lagu laayay deegaan u dhow deegaanka Bariire ee duleedka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dibadbaxayaasha ayaana ku eedeeyey falkan in ay geysteen diyaarado laga leeyahay dalka Maraykanka ayna horkacayeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, waa sida ay hadalku dhigeen. Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye oo ku aadan falkan loo geystay dadkan beeraleyda ah.
Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada naloo geystay oo shaarkeeda nimanka gashan oo ay noo geysteen 24 saac inay jawaab degdega naga siiyaan. Haddii ay ka bixi waayaana waxaanu arkaynaa dowladdu inay tahay dowlad gumaad, dowlad shacabka laynayso iyo dowlad qabiilo ninkii doona huba ku dhex dhuumanaayo oo dadkii Soomaaliya loo kala aarsanaayo, taasaan dad qaasa la tilmaameedsanayo. Nin allaala ninkii xil loo dhiibaana xaaladiis wuxuu ku dhameeyey inuu dadka nin walba ninkuu ciil qabo oo kaga aarsado xilkii loo dhiibay.
Beeraley oo masaakiin ah oo isha xoolo dhaqate waa dad masaakiin ah, ayagoo hurdaya la soo gaaday oo la laayay, dad aan hub haysanin oo masaakiin ah. 11 nin waaye, midna yariis oo saqiir oo 14 jir oo dhaawac yahay.
Si gardarraa nagu soo weerareen gabdhahana xataa waa dagaaltamaynaa.
Dhanka kale, habeenadii aana kasoo gudubnay ayaa shacab ku nool degmada Afgooye ahaa kuwa ku seexanayay xaalad cabsi ah. Isku soo wada duub, xaaladda ammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u muuqda maalmihii dambe kuwa kasii daraya, shacabkuna ay u muuqdaan kuwa ka xun xaaladda amni daro ee ka jirta degmada Afgooye iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Bashiir Cabduqaadir Maxamuud Bashka, telefishinka SBC, gobolka Shabeellada Hoose.
Munaasabad lagu daafurayay dugsiga sare ee deegaanka Dhuuda gobolka Karkaar ee Puntland ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashayna waxay bogaadiyeen furitaanka dugsigan. Cabdiqani Boos haynoo dhammaystiro.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay dugsiga sare ee deegaanka Dhuudo oo ka tirsan degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, waxaana ka qaybgalay maamulka deegaanka Dhuudo, maamulka dugsiga sare, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland, isimo, nabadoonno, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhismahan cusub ee dugsiga sare ee deegaanka Dhuudo ayaa yimid kadib markii bulshada Dhuudo ay u baahdeen in loo aasaaso dugsi sare oo ay wax ku bartaan ubadkoodu oo markii hore u aadi jiray si ay waxbarasho sare u soo helaan deegaano ka tirsan Puntland, waxaana lacagtan ku baxday dhismahan ka qayb qaatay bulshada deegaanka Dhuudo oo ka tirsan degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar. Cabdirasaaq Cabdi Maxamed oo ah maamulaha dugsiga sare ayaa sheegay in hirgelintan dugsiga sare uu muddo soo jiitamayey, balse ugu dambayn lagu guulaystay.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, marka labaadna waxaa mahad ay u sugnaatay dadka reer Dhuudo ee maanta carruurtoodii ay safrin jireen iskool looga furahaya magaaladoodii. Waan ognahay in badan oo aan iskoollo u dirnay 3 sano dugsiyada hore wax nooga soo noqday ma jiraan, mid tahriiba iyo mid alkuliista noqda iyo mid dadka baana ayay u qaybsameen. Marka maanta laakiin farxad bay noo tahay mar hadday waalidiinta iyagoo la jooga ay guryahoodii macallimiin loogu keenay tayo leh oo ay wax ku baranahayaan. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh.
Cabdiqaadir Xaaji Cilmi iyo Abshir Cabdiraxmaan Dhagcas oo kaalin weyn ka qaatay hirgelinta dugsiga sare ee deegaanka Dhuudo ayaa bulshada kula dardaarmay in dugsiga ay ka ilaaliyaan wax kasta oo dib u ridaya, bulshadana ay waxbarashada u soo jeestaan.
Waxaan rajaynaynaa iskoolkaas haddaa waddaan oo ku dadaashaan oo idinku ka muuqataan, waxaan rajaynaynaa dad badan inay yimaadaan oo Dhuuda ay noqoto meel maaragtay loo ciyaalka la wada keeno. Waxaan idinkula dardaarmayaa iskoolkan maanta waa fudheen, yuu noqon mid dib u haray, yuu noqon mid dib u haray, yuu noqon. Waa inuu hore u socdaa. Waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idiin baarigo, Ilaahay ha idiin baarigo, Ilaahay ha idiin baarigo. Waxaad ka raysanaysaan ciyaalkaad qolo martiyaynayseen, ciyaalkii saaqidnimada geli lahaa, ciyaalkii meel walba ka soo jeensan lahaa, ciyaalkaad ka warwari lahaydeen. Caawa waxaan u malaynayaa haddaad hanataaniin inaad warwarka idinka baxayso.
In iskuulkaasi uu sida ugu fiican insha Allah u socon doono, idinkuna aad kaalin weyn ka qaadan doontaan. Dadkii ka soo shaqeeyey meel kore iyo meel hoose iyo inta dambe oo dhabar taaganba waxaan ugu hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa insha Allahu in maaragtay Ilaahay ka tawaabsiiyo wixii markaa meeshaa ka yimid.
Bashiir Axmed oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar ayaa sheegay in wax kasta ay u dhammaystiran yihiin dugsigan loona baahan yahay in la ilaashado.
Maanta waxaan qabaa afartiiba waynu haysanaa. Waxaynu haysanaa dugsi ku habboon in ardadu ay wax ku barato. Waxaynu haysanaa maamul wanaagsan iyo macallimiin tayo leh runtii oo lasoo imtixaamay. Waxaynu haysanaa muqararkii wanaagsanaa oo sekondariga iyo kii brimariga labadaba oo runtii ay wasaaraddu ay hormarisay. Waxaynu haysanaa ardayga wanaagsanaay oo diyaarka ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu dugsigu noqdo dugsi wanaagsan oo soo saara arday dii dugsiga dhexe uu soo saari jiray oo quality-ga lahayd kuwa ka sarreeya oo secondary oo iyaguna quality leh baan insha Allahu rajaynaya inuu soo saaro.
Suldaan Raage Sheekh Maxamuud ayaa bulshada reer Dhuudo ugu baaqay in la soo dhoweeyo macallimiinta wax ka dhigi doona dugsiga sare ee deegaanka Dhuudo.
Waxaa nasiibka aad u hesheen dugsiga sare. Dugsiga sare macallimiintiisu waa in la soo dhoweeyaa, waa in ammaankooda la sugaa, waa inaan la qalayn, waa inay dadkooda ka mid ahaadaan, waa in macallimiinta inta ay jiraan jeceelkooda uu ka sii bataa in ay Dhuudo ku noolaadaan, ku baraaraan, degaan, ka guursadaan, waxay doonaanna ay magaalada ka helaan, annagoo ku sharfeenna macallinka qiimihiisa iyo qadarintiisa.
Guddoomiyaha deegaanka Dhuudo oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay in aan laga daalin iskaashiga iyo waxwadaqabsiga lagu yaqaanay bulshada reer Dhuudo.
Waxaan leeyahay markaa ha ka daalinina Furitaanka aad dugsiga furateen, dhaqaalihii aa urursan jirteen iyo dadaalkii badnaa oo haddii Ilaahay waa ku rayaayay aad isu taagteen oo aad ugu tala gasheen oo aad biilkii guryihiinna aad bixiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Deegaanka Dhuudo oo ka tirsan degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar waxay ka mid tahay deegaanada qadiimiga ah ee Soomaaliya, waxaana sannadihii ugu dambeysay ay samaynaysay horumarro kala duwan oo la xidhiira arrimaha bulshada iyo bilicda deegaanka. Cabdiqani Boos, SBC, Boos.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa dood wadaag u qabatay qeybaha kala duwan bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Kismaayo kaga soo diray.
Dood isweydaarsi ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan hoteelka Agan. Dood isweydaarsigan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana halkaasi ku sugnaa wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, warfaafinta iyo ganacsiga. Qaybaha bulshada ayaa weydiinaya wasiirada waxa ay qabteen, iyagoona inta badan su'aaluhu ay ku aadanaayeen wasaarad kasta waxaa quseeya. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Warsame Darwiish, Cabdinuur Cali Aadan wasiirka wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kaleeto Fariid Jaamac Suleymaan wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Jubbaland oo la hadlahaya bulshadana waxa ay sheegeen.
Bismillah. Aniga waxaa gabadha weydiisay, waa mahadsan tahay, laba su'aalood. Mid waxay tiri degmooyinka waxaa ku qoran inay 50 kilomitr isu jiraan, marka qaar baaba ka yaray, maxaa laga yeelayaa? Su'aasha kalena waxay tiri beel qabiil baa loo yaqaanaa, marka fasir. Horta annagu waxaan ka hadlaynaa 91-dii wixii ka dambeeyey baa laga hadlayaa. Meeshaa wixii joogay siday u jireen baa Soomaaliya oo dhan loo qaatay. Hadduu 20 kilomitr ahaa iyo hadduu 5 kilomitr ahaa, wixii waktigaas ahaa waa intooda. Wixii dambe baa laga hadlaya, ugu yaraan inay isu jiraan 50 kilomitr.
Kala yihiin laba waayo, midna waa mid maalmo ah ama saacado ah ama sidii wararka oo kale ah oo xilli leh oo xilliyeysan, midna waa wacyigelin furan oo looga talagalay in lagu wacyigeliyo. Ereyga wacyigelin hadduu mar uu yahay barnaamijka waa lagu celceliyaa, waana lagu celcelinayaa, wuuna soconayaa hadba intii la doono. Barnaamijka saasuu kala yahay. Marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, kuu sheego, TV-ga si fiican u fiirso haddii Alla idmo. Barnaamijkan hadda kan ah iyo midka kaloo nadaafadda ka hadlaaya iyo mid kasta oo wacyigelin waa nooc kasta uu yahay, haddii Alla idmo wuxuu yeelanayaa 24-kii sacba oo yaraan saddex jeer ayuu TV-gu soo galan doonaa.
Arrintaasu aad iyo aad bay noogu dhowdhowdahay. Xagga xoolaha ganacsigeeda waxaa la furay maxsharkii oo maanta hawshiisii ay dhammaatay. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan xoololaydii aadi jirtay ama Muqdisho aadi jirtay ama aadi jirtay Koonfur Galbeed ama aadi jirtay Kenya in suuqa xoolaha ugu weyn aanu ka dhigayno Jubbaland, oo Kismaayo ay iyadu noqonayso magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan dhihi lahaa marka shacabka waxaa looga baahan yahay in iyaguna dowladda dhiirigeliyaan, siiba dadka ganacsatada ah. Waxaanu fari lahayn in ay oggolaadaan inay bixiyaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kaleeto dood isweydaarsi uu dhex maro shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee wasiirada, iyadoona dhowr jeero hore la qabtay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.
Dabley huweysan ayaa weerar ku qaaday xaafadda Aadan Saleebaan oo ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ahi ee gobolka Togdheer. Waxaa warbixintan Togdheer inooga soo diray Jaamac Suleybaan Cumar oo SBC alab halkaas kaga soo warama.
Koox hubaysan ayaa saaka weerar ku qaaday dadka degan qayb ka mid ah xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco. Weerarka ay kooxdani ku soo qaadeen xaafadani ayaanu ka dhalan wax khasaare ah, siday noo xaqiijiyeen dadka degan xaafadda Aadan Saleebaan. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda ay saaka soo weerareen kooxdan hubaysani ayaa warbaahinta siyaabo kala duwan ugu sharaxay waxa sababay weerarkan lagu soo qaaday, iyagoona sheegay inay ka dhalatay dhulka ay degan yihiin.
Qaybaha xaafadda Aadan Saleebaan qayb ka mid ah Ayaa saaka weerar lagu qaaday, waxaana weeraray dad shacaba oo markaale waxaanu sheeganaynaa ama aanu leenahay dhulka ay degan yihiin. Saaka markaa cagaf baa la keenay, dad shicibay leeyihiin iyo dad shiciboo qoryeysita. Xabaale iminka waa arki doontaan, xabaalaha qaybtaa ka mid ah ay haystaan waa la dumiyey. Waxaa la sameeyey oo kale iyana in dadkii guryihii maxay ahaydey dad badan wax la yeeleeyey oo maxay ahaydey guryihii la gilgilay oo maxay ahaydey guryahoodii ku jiro hurdo aan wax balaayo ogeyn. Dadkana waa dad danyara oo aad iyo aad daciif u ah.
Labaanahay ciyaalkii waygaga dhaxay gaadhay, odaygayga way ku dhexe gaadhay, aniga way ku dhexe gaadhay, inaga raanalmaada xaafadda igu dhexe gaadhay iga qabo oo hoosaa ka galay. Marka xaafadda la soo gaadho, nimanka ha nala soo qabto, nimanka ha layga soo qabto.
Dhulkan la isku haysta hadda dadkayagan ku dacweeya ee meesha tubani dad leh maaha, dadka ragga jooga ee meesha leh ayaa xaq u leh. Dhulka annagu ma lihin, haddaan deganahayna annagu waanuuga guurayna, waanuuga tanaasilaynaa. Marka waxaan leenahay ha looga kaco dadka dhulkooda, shaqo kuma laha dadkan tuban meesha ee doonaya dhul.
Shoobaraa ka socda waa duulimaad shicib, dadkana dawladdaa dhulka dejisay, sharcila'aan kumay degin. Daroor dadkani dadkii ka soo guuray qaxoontiga ahaa weeye. Maxamuud Xaashi eega madaxtooyadaa dejiyey. Maxamuud Xaashi haddii aanu meesha dadka sharcila'aan u dejiyena ha u yimaado oo isagu ha ka raro, markaa dadka dhul ha siiyo. Sharci la'aan wakhtigaasuu degey, naytiwo siduu yiilay ayuu ku yaallaa. Markaa wax allaala wixii halkaa ka dhacayana waxa ka mas'uula oo fidmadaa geeyey maamulka gobolka Togdheer. Annagu halkaa rasaas baa saakaba nagu dhacaysay. Sharaf annagoo sharaf iyo karaamo ku hadlaynaa, ahna weliba xusbiga Kulmiye, waxaannu leenahay dee waxa nalagaga qabto.
Etoobiyaanu ka nimi. Marka waxa weeye dhulkii markii aanu degnayna waa la kala qaybqaybsa, waanu degdegnay. Markaanu degnayna raggii lahaabaa yimi. Dabeetana nin waliba wuxuu uhi meel baan leeyahay, annagaa leh. Halkan imika la isku haysto agoonta waxay yidhahdeen annagaa leh, in yar bay dejiyeen. Dabeetana waa lagu soo biirbiiray. Markii dambena nimankii lahaabaa yimi. Dee nimankii lahaabaa imikana fadhiya dhulkana. Markaanu de meesha dabeetana imika.
Dhinaca kalena horjoogaha dadkan iyagu weerarka soo qaaday oo ay noo suuro gashay inaanu waraysanno ayaa sheegay inay leeyihiin dhulka ay dadkani degan yihiin. Waxaanu intaasi ku daray inay xukuumadda Somaliland ay waxba ka qaban weyday cabashooyin ay ula tageen.
Ilaa dadkaana laga kaxeeyo tegi mayno. Waa xoolahayagii, waa maalkayagii. Wixii naga hor yimaadana iminka gacantaannu ka laabannay oo waxba maanaan yeelin. Hadda wixii ka dambeeya waannu layraynaa. Dawladdu iyadaa dadkan nagu saadoolinaysa oo naga kaxay weyday. In badan baannu la hadlaynay, meel walba waannu tagnay, waxba waa ka qaban weyday. Iminka inay nagu soo cararto oo noo timaadoo tidhaahdo waxbaannu qabanaynaa, ka aqbali mayno. Ciidanku meeshuu joogayaa, wixii naga hor yimaadana hadday ciidan tahay iyo hadday cid kaleba tahay waa iska celinaynaa.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo horkacayo taliyaha saldhigga dhexe Khadar Faarax oo ugu dambeyntii soo gaadhay xaafadda weerarka lagu soo qaaday ayaa guud ahaanba la wareegay sugidda ammaanka xaafadani. Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadeel, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii caalamka daafihiisa naga soo gaaray. Anigoo Sharmaaka Xuseen weyn la socodsiinayay SBC xarunta Muqdisho oo kuleeyahay waa idinkaga imaanaya. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaan warka xiga aan ku kulmi doono waa SBC oo isku duwan oo idin leh sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.